Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Khadar Maxamed Axmed, shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanayaa oo bishu ay tahay 24-ka bisha sideedaad ee Augusto, waxaan u qabanayaa aniga oo ka mid ah 21-kii xubnood ee beelaha Garxajis ama ardayada Garxajis, shirweynihii ay ku qabsadeen Hotel Maroodijeex Hargeysa 13-kii bisha, anigoo ka mid ahaa uguna jira beelaha Maxamed Daawuud xubintii ugu jirtay ah. Waxaan caddaynayaa oo saxaafadda u soo bandhigayaa si rasmiya maanta inaan iska casilay xubinnimada guddidaasi inaan si rasmiya isaga casilay, anigoo u sheegaya beelaha aan ka soo jeedo iyo beelaha Garxajis iyo Somaliland intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ku sababaynayaa arrintaa. Shirkaasi waxau ahaa shir dhaqan, ujeeddadiis iyo hadafkiisu laguna ballamay, layskuna ogaa. Waxaanu ka leexday hadafkiisii iyo ujeeddadii markaasi lagu heshiiye beeluhu isugu yimaadeen ee ay ku shireen. Waxaanu u leexday arrimo siyaasadeed iyo dano siyaasadeed ayuu u leexday. Sidaa daraaddeed sidaas ayaan ku iclaaminayaa maanta inaan markaasi iska casilay xubinnimadii markaasi guddidaasi. Ta labaad waxa weeyaan guddidaasi ka soo jeeda 21-ka ardayada beelaha Garxajis, iyadana waxaa kaloon caddaynaya oo sababteeda ah in qaybo ka midi isla markii la magacaabay ay u leexdeen dana gaara, iyagoo ujeeddadii iyo hadafkii loo sameeyey ee beelahana u samaysteen ay ka duweyn, oo markaa ay u leexdeen ayagu dana gaara oo siyaasadeed iyo interes gaara in ayagu u isticmaalaan. Taana markii aan arkay, qodobkaa labaadna wuxuu noqday qodobka labaad een waxa weeye markaasi isagana isaga casilay weeye. Waxaanay Soomaalidu taraa: gacmo gel jire hoos baa loo dhaqaa ama loo maydhaa, kor waayeelna waa wada indho. Ma jecli inaan arrimaha ku wada gundadhaco, laakiin waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii. Sidaasaanaan markaasi saxaafadda ugu soo bandhigaya. Aad iyo aad baana u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.